Ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay fursad muhiima u siinaysaa Soomaaliya inay kor u qaaddo maqaamkeeda caalamiga ah, inay saameyn ku yeelato wax ka jaangoynta siyaasadda amniga caalamka iyo inay wax ka qabato si gaar ah caqabadaha amni iyo dhaqaale ee ku horgudban Soomaaliya iyo dalalka Afrika. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa falanqeyn ku saabsan faa'iidooyinka laga heli karo xubinimada Golaha Ammaanka. 1, maqaamka Soomaaliya ay ku dhex leedahay caalamka oo sare u kacaya. 2, xubinnimada Golaha Ammaanka waxay sare u qaadaysaa maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay masraxiyadda caalamiga ah. Arrinta waxay noo sahlaysaa in aan danaheena ka dhex fushanno golaha dhexdiisa. 3, haddii aan macno iyo sharaf weyn ku dhex yeelno bulshada caalamka, waxay arrintan inoo sahlaysaa soo jiidashada maalgashiyo, gargaar bini'aadamnimo iyo in taageero loo helo dadaalka loogu jiro gaarista Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la'ah. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.